Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Axad, 7da bishan lixaad ee Juun ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo goor sii horreysay markaasi sheegay in raadarada ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku leeyihiin koonfurta waddankan in ay beegsadeen islamarkaana ay burburiyeen, xilli dagaal culusna laga soo tabinayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo goor sii horreysay gantaallo culus oo balistiig ah ku holciyey saldhigga ciidamada Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin dalkaasi Kuwait ee Cali Al Salim Airbase, iyo sidoo kale xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada badda ee militariga dalkaasi Maraykanka ee US Navy ay ku leeyihiin caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo sii xoojiyey xadgudubyada iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyo weeraradii ugu cuslaa oo geesiyaasha Xisbullah saacadihii aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil ay kula egteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku wareynayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta markaasi sheegay in ay beegsadeen raadarada ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku leeyihiin koonfurta waddankaasi, kadib markii ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa afar diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana la doonayay in lagu holciyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka markaasi u yaalla marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan laga baqdin qabo islamarkaana laga cabsanayay in uu burburo heshiiska xabajoojinta ee markaasi u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay ka hortegeen diyaaradahan droneska ah ee la doonayay in maraakiibtaasi dagaal markaasi lala eegto, iyo weliba in maanta ay markaasi beegsadeen raadaro iyo kaabayaal military oo ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku leeyihiin magaalooyinka jasiiradaha Kharuuq ee Khashim iyo Sariig. Heshiiskan xabajoojinta ee markaasi u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo si rasmi ah u dhaqangalay Abriil 8deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa haatan qarka u saaran in uu burburo, inkastoo la sameeyey dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyadan islamarkaana lagu qaboojinayo xiisadda haatan ka dhex taagan. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in ilaa 10 gantaal oo balistiig ah in ay ku holciyeen islamarkaana ay la beegsadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Kuwait ee Cali Al Salim Airbase, iyo sidoo kale xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada badda ee militariga dalkaasi Maraykanka ee US Navyga ay ku leeyihiin caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Ciidamada kacaanka ayaa markaasi sheegay in weeraradan ay geysteen kadib markii militariga dalkaasi Maraykanka ay beegsadeen taawarada isgaarsiinta iyo raadarada jasiiradaha Khashim iyo Sariig. Qoraalkan ayaa sidoo kale markaasi lagu sheegay in afar maraakiib oo markaasi siday saliidda ceyriinka ah in sidoo kale ay isku dayeen in xalayto ay ka gudbaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, iyaga oo aan ogolaansho ka helin ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaana xilligaasi la socday, sida ay sheegeen, maraakiib dagaal oo ay leeyihiin militariga dalkaasi Maraykanka. Digniino iyo hanjabaado ay bixiyeen markii dambe ciidamada Iiraan waxa ay ku qasbanaadeen, sida ay sheegeen, in ay la beegsadaan gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah, waxaana halkaasi lagu gubay islamarkaana lagu burburiyey mid ka mid ah afartaasi taangi, halka saddexda kalena ay goobtaasi isaga carareen ayna ku laabteen halkii ay markii hore ka yimaadeen. Ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Maraykanka diyaarado drones ah ay sidoo kale markaasi ku holciyeen taawarada telecommunicationka ee jasiiradda Khashim iyo sidoo kale Sariig ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Tehraan ayaa markaasi sheegtay in weeraradan jawaab culus ay markaasi ka bixiyeen iyo in isla markiiba gantaallo balistiig ah ay la egteen saldhigyada ciidamada Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin Kuwait iyo Baxrayn. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa looga digay Maraykanka in weeraro kale oo dheeraad ah ay ka fuliyaan waddankaasi Iiraan, waxaana Iiraan haatan ay markaasi ku hanjabaysaa In gebi ahaanba ay xiri doonto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, halkaasina aysan ka gudbi doonin maraakiibta sida gaaska iyo saliidda ceyriinka ah haddii Washington mar kale ay xadgudubyo iyo weeraro ka geysato waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymo iyo weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga waxa ay ka geysteen qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Meelaha duqaymaha iyo weerarada culus laga soo tabinaya waxaa ka mid ah waddada Qardali, Burji al Khaluya, Xaabush, Khanduriya, Tuliin, Saxmur, Dayru Zaxraani, Mayfaduun iyo deegaano kale oo badan. Waxaana duqaymahan iyo weeraradan markaasi ku shahiiday shacab tiro badan, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida haatan wararka aynu ku. Geesiyaasha hubeysan ee Xisbullah ayaa maanta weerar gaadma ah ku xasuuqay islamarkaana ku halaagay tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo doonayay in dhanka bari ay kasoo weeraraan magaalada Qanduriya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamadan ayaa soo galay goob loogu diyaariyey walxaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da, waxaana hal mar halkaasi ku burburay qaar ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Kadib waxaa ciidamadan lala dhacay drones iyo gantaalada lidka taangiyada ee ATGM-ka, waxaana hal mar goobtaasi lagu xasuuqay tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, iyadoona markii dambe gumaystaha Yuhuudda halkaasi ay ka dejiyeen diyaarado helikobtaro ah ayna ka daadguriyeen bakhtigooda iyo dhaawacooda. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqaymo iyo weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaallo artillery ah waxa ay ka fuliyeen goobta uu weerarkaasi ka dhacay ka hor inta aysan halkaasi isaga cararin oo aysan ka bixin. Geesiyaasha Xisbullah ayaa sidoo kale maanta waxaa gawaari badan ay ku holciyeen islamarkaana ay ku burburiyeen qasriga Qalaad al-Shaqif ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana jira ciidamo Yahuudi ah oo sidoo kale lagu dilay weerarkan culus oo geesiyaasha Xisbullah ay u adeegsadeen madaafiicda iyo gantaalada. Sidoo kale ciidamo badan oo Yahuudi ah ayaa maanta markaasi lagu xasuuqay magaalada Alqantara kadib markii lala egtay madaafiic iyo diyaarado drones ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale deegaanka Waadi al Xujayr ee koonfurta waddankaasi Lubnaan waxaa maanta markaasi lagu xasuuqay tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana lala egtay madaafiic, gantaallo artillery ah iyo diyaarado drones ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidaasi oo kale magaalada Alxadathana waxaa lagu weeraray ciidamo Yahuudi ah iyo gawaaridii ay wateen, waxaana lala egtay gantaalada artilleriga, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale magaalada Cudaysa waxaa gumaystaha Yuhuudda lagula egtay diyaaradaha droneska ee nooca Abaabiilka, waxaana goobtaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay qaar ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, sida wararka aynu ku helayno. Magaalada Adwayrna waxaa lagu weeraray ciidamo badan oo Yahuudi ah kadib markii lala egtay gantaalada artilleriga iyo madaafiicda riddada gaaban, waa sida Xisbullah ay markaasi ku sheegeen qoraalka rasmiga ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka. Diyaarad drone oo nooca Hames 450 ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iilna waxaa maanta lagu burburiyey dhanka waqooyiga webiga Zahrani kadib markii geesiyaasha Xisbullah ay la egteen gantaal nooca garabka laga tuuro ee surface to air-ga ah. Waxaana qoraalka Xisbullah markaasi lagu sheegay in weeraradan ay jawaab culus markaasi u yihiin xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysanayaan hawada waddankaasi Lubnaan, weerarada joogtada ah ee markaasi lagu waxyeelanaya shacabka ku nool koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale maanta diyaarad drone oo nooca Hames 450 ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil markaasi lagu burburiyey magaalada Asharqiya, waa sida Xisbullah ay markaasi ku xaqiijiyeen qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.